Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay cabsida laga muujiyey cudurka Ebola kaa oo ka dilaacay wadamo Afrikaana. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta war-saxaafadeed ka soo saartay cabsida laga qabo cudurka Ebola ka oo ka dilaacay wadanka Uganda oo ciidamo ay ka joogaan gudaha Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur, ayaa sheegtay in Soomaaliya aysan ka jirin xilligan walaac ku aadan in uu ka dilaaco cudurka Ebola oo kiis ka mid ah laga helay wadanka Uganda. Cudurkan waxuu dhibaato fara badan ku hayaa wadamo ku yaala qaaradan aynu ku nool nahay Africa, waxaana ugu dambeyn uu ka dilaacay wadanka Uganda oo ciidamo fara badan ay ka joogaan gudaha Soomaaliya. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in xilligan Soomaaliya aysan ka jirin cabsi laga qabo cudurka Ebola inuu ka dilaaco gudaha dalka, waxaana war-saxaafadeedka lagu sheegay in wasaaraddu ay si dhow ula socoto xaaladaha la xiriira cudurka Ebola oo ka dilaacay wadanka Uganda. Uganda ciidamo fara badan ayaa ka jooga gudaha Soomaaliya, waxaana sarkaal ka tirsan militariga dalkaas uu sheegay in canug yar uu u geeriyooday cudurka Ebola. Cudurkan ayaa waxa uu hore ugu dilaacay wadamo badan oo ku yaala qaaradan Africa, iyadoona dowladda Soomaaliya hadday sheegayso in arrintan ay kala kaashanayso hay-adaha khuseysa arrintan, sida hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO iyo sidoo kale hay-adda IOM ta, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Banaadir ayaa maanta nabadoon waxa ay ku caleemo saarteen gudaha caasimada dalka ee Muqdisho. Farxiyo Muraad ayaa warkan sii faahfaahinaysa.
Waxaa maanta xaflad caleemasaar ah magaalada Muqdisho loogu qabtay nabadoon Axmed Xasan Aw Xuseen oo noqonaya mid ka mid ah nabadoonada beelaha dega magaalada Muqdisho. Nabadoonkan ayaa waxa uu buuxinayaa kursi uu ka geeriyooday Allaha u naxariistee nabadoon Axmed Wehliye Axmed oo markaasi ahaa nabadoonka beeshan. Qaar ka mid ah nabadoonadii iyo waxgaradkii kasoo qaybgalay xafladan ayaa waxa ay sheegeen in kursigan uu buuxiyey nabadoon u qalma, islamarkaana ay kula dardaarmayaan in cadaalad uu u sameeyo beesha uu hogaaminayo. Waxaa halkaasi ka hadlay nabadoono ay ka mid yihiin nabadoon Jino Maxamed Ibraahim, nabadoon Cumar Ibraahim Cusubow iyo nabadoon Cali Cismaan Nuur.
Waxay ku mahadsan yihiin hadday beesha ninkii qaaliga ay ka dhintay, Axmed Wehliye ay ka dhintay, wax badanay soo lafagureen, wax badanay soo raadsheen, wax badanay nin u qalma raadihayeen. Hadda galabta waxaa malayhaa inay keeneen ninkii oo Axmed waa dhintay bedeli lahaa inay keeneen. Adeer Axmeday noo keeneen, Allah nooga dhigo kii oo Axmed Wehliye noo bedele oo sharafta qiimaha ou laha yeesha, Allah ha nooga dhigo isagana.
Waxaan gogosha weyninka iyo wanaagga badan oo walaalhaynu noo dhigeenna waa ku mahadsan yihiin. Nabadoonka ayuu soo doorteen oo nabadoon Axmed Xasan Xuseen, Axmed Xasan oo Xuseena, haddii Ilaahay may soo doorteenna waa ku mahadsan yihiin, waana guddoonna, waana qaabilnay.
Beriga duqowda waxaan leeyahay, nin walba ma uu jooga in la fursheeyo ma jeclee. Wadaanta nin kasta in lala celsho u jecel yahay. Duqa wadaanta lala celshaan leh, duqa wadaanta lala celshaan leh. Wadaanta hadday afar jiscin lahayna ceelka biyo kama keento, hadday dawli lahayna ceelka biyo kama keento. Cabdulla waa ceel wuxuu ku dhuma ninka ka jaraayana nin yar maaha. Badya buurow degaa, beledya biyow degaa, dalya dibadow degaa. Ninkii intaasu duqa oo inuu wax ka jarsho rabo, wixii ku maqanna ka keeno rabo, wixii ka maqanna inuu jarsho rabo, afar jisciyo dowli waa u baahan yahay. Ee Cabdullah, afarta jisciyo dowliga duqa ha loo dayo.
Nabadoon Xasan Axmed Xuseen oo ah nabadoonka cusub ee maanta la caleemo saaray oo isna halkaasi khudbad kooban ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in uu markaasi rajeynayay in sidii ugu wanaagsaneed uu u maamuli doono beeshan, islamarkaana uu ka dalbanayo odayaasha goobta fadhiya in ay la shaqeeyaan.
Beriga anuga ka mid ah waxaa noo dardaarama midnimo, waxaa noo dardaarama midnimo, waxaa noo dardaarama dadkana doorta ee dhaqanka noo idmaday inaan masiirkiisa iyo munaasabadiisa ilaalino. Dhaqanku hoggaan waaye, hoggaanku haddoo wareerna bulshadu waa wareereysaa. Saas waxaa noo dardaarama midnimo. Haddaan qofba qof gacanta ka qabsatee kala tagno.
Wallaahi waa waxa waaye, bulshadu waa wareereysaa, dhaqankuna waa wareeraya, waayo walaalnimadu isku duubnaan ay wax ku tahay, walaalnimadu, dadnimadu isku duubnaan ay wax ku tahay. Waxaa noo dardaarama odayaasha dhaqanka bulshada noo dooratay ee qaybaheera kala dugane inaan isku duubnaano unuku. Midnimaa noo dardaarama, midnimaa noo dardaarama inaan haddii Ilaahay kuu roon yahay dadkana doortay ee dhaqanka noo idmaday masiirkiisa iyo munaasabadiisa ilaana. Sidaasaa noo dardaarama. Waxaana rajeeyaa insha Allahu mowlanaa inaan bilowno dib u heshiisiin.
Farxiye Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.
Farxiyo, waa mahadsan tahay. Midowda Musharaxiinta Isbedel Doonka ee Jubbaland ayaa waxay war ka soo saareen doorashada dhowaan la filayo in ay ka dhacdo deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Kenaan Cabdulqaadir Xuseen oo Nairobi ku sugan ayaa warkan soo diray.
Shir jireed ay si wadajira u qabteen Midowda Musharaxiinta Isbedel Doonka Jubbaland ayaa waxay soo saareen war-saxaafadeed ku aadan doorashada la filayo inay ka dhacdo maamulkaasi bisha Agoosto ee sanadkan. Waxaana war-saxaafadeedkaasi warbaahinta u aqriyay afhayeenka Midowda Musharaxiinta Isbedel Doonka maamulka Jubbaland, Saalax Axmed Xuseen.
1, dhismo Midow Musharaxiin. Waxaa xubnihii iskugu yimid isla qaateen in ay dhisaan gole ay ku midaysan yihiin dhammaan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jubbaland. B, waxaa golahaas loo bixiyey Midowda Musharaxiinta Isbedel Doonka Jubbaland, MMIJ, MMIJ. C, midowga waxa uu furan yahay dhammaan musharaxiinta isbedel doonka ah ee Jubbaland, waxaana uu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo cid kasta oo doonaysa, danaynaysa in isbeddel cadaalad, amni iyo horumar waara ka hirgalo Jubbaland. D ama D, waxay xubnaha iskugu yimid isla qaateen in la dhiso maamul ku meel gaar ah oo u dhisan sida soo socota: 1, guddoomiye. 2, afhayeen. 3, xoghaya. 4, xiriirka caalamiga. Waxaa nabadgelyada xilliga doorashada mas-uuliyad dheer ahi ka saaran tahay maamulka Jubbaland. B, si amniga musharaxiinta loo sugo, waxaa laga maarmaan ah in musharaxiintu yeeshaan ilaalo gaar ah oo ay ku kalsooni qabaan. C, waxaa laga maarmaan ah in musharaxiintu u madax bannaanaadaan dhaqdhaqaaqooda ku wajahan ololahooda doorashada. D, waa in musharaxiinta si xor ah u isticmaali karaan dhammaan warbaahinta gaarka iyo midda dowladda Jubbaland. E, si looga wada kalsoonaado natiijada ka soo baxda doorashada, waa in ciidamada booliska ee Jubbaland, ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada AMISOM ay wada sugaan amniga xarumaha doorashada. F, waxaa Midowga Musharaxiinta Jubbaland ugu baaqayaa dadweynaha reer Jubbaland inay nabadgelyada adkeeyaan, kalana shaqeeyaan hay'adaha amniga si doorashadu si nabad ah ugu qabsoonto. G, waxa uu Midowga Musharaxiinta dhinacooda ballanqaadayaa inay nabadgelyada iyo xasiloonida adkeyn doonaan, kalana shaqeyn doonaan cidda u xilsaaran. Waxa uu Midowga Musharaxiinta caddaynaya in qaabka loo soo xulay guddiga doorashada aysan waafaqsanayn dastuurka Jubbaland, islamarkaana aan lagala tashan musharaxiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, sida odayaasha dhaqanka, culimada, haweenka iyo ururada bulshada. Waxaan odayaasha dhaqanka ugu baaqaynaa inay doorkooda si rasmi ah uga qaataan, kana hor yimaadaan iskuday kasta oo lagu wiiqayo kaalintooda, islamarkaana ay si cadaalad ah u soo xulaan xubnaha baarlamaanka oo dadka iyo dalka waxtar u ah. Waxaa xadgudub ah in guddiga doorashada dalbado in odayaasha beeluhu u soo gudbiyaan guddiga saddex xubnood si ay ugu xushaan xubinta baarlamaanka ka mid noqonaya. Arrintaas musharaxiintu ma aqbalayaan. Gunaanad.
Midowga Musharaxiinta Isbeddeldoonka Jubbaland waxay adkeynayaan in nidaamka doorashada noqdo mid xor iyo xalaal ah. Waxa uu Midowga Musharaxiinta ugu baaqayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Jubbaland, inay si iscafiyaan kuna dadaalaan midnimada iyo wadajirkooda.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha Midowda Musharaxiinta Jubbaland, Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul, ayaa sheegay in ay doonayaan in doorasho xalaala ay ka dhacdo maamulka Jubbaland.
Waxaan rabnaa Jubbaland inuu ka dhaco isbeddel, isbeddel nabadeed, doorasho xor ah oo cadaalad inay ka dhacdo, laga bilaabo soo xulidda baarlamaanka ilaa laga gaarayo doorashada madaxweynaha ilaa laga gaarayo. Arrinkaan u sacyinayno waa kaa. Nabadgelyada, amniga Jubbaland waa muqadas.
Keenaan Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta Dalsan, Nairobi.
Mid ka mid ah ergadii soo xushay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta lagu dilay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xuseen Axmed Maxamuud Washington ayaa ka waramaya.
Wararka aan ka helino degmada Afgooye gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay sheegayaan in halkaas lagu dilay mid ka mid ah ergadii soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Dilkan ayaa waxauu ka dhacay xaafadda lagu magacaabo Siigaale oo ku taala degmada Afgooye, islamarkaana waxaa ninkaas ergada ka mid ahaa u geystay kooxa ku hubeysnaa bastoolado xilli uu ku sugnaa deegaankaas. Marxuum kala dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, Maxamed Maadi, kaas oo ka mid ahaa ergadii soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ahaa dadka deegaanka degmada Afgooye. Wararka ayaa intaa waxa ay ku darayaan in kooxihii ka dambeeyey dilkiisa goobta ay si deg deg ah uga baxsadeen, islamarkaana waxaa goobtaas soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa maamulka degmada Afgooye gobolka Shabeellaha Hoose oo halkaas ka qaaday meydka marxuumka la dilay. Intaas kadib ayay baaritaano kooban waxay ka sameeyeen xaafadda waa xaafadda lagu magacaabo Siigaale oo ah halkii marka hore uu ka dhacay dilka loo geystay marxuumka. Mana jirto cid loo soo qabtay falkii lagu dilay mas-uulkii ka tirsanaa waa ergadii soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka. War qoraal ah oo lagu faafiyey baraha internetka Al-Shabaab ay ku faafiyeen ayaa waxa ay ku sheegteen mas-uuliyadda dilkii loo geystay Maxamed Maadi, kaas oo sheegeen in uu ka mid ahaa ergadii soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka, islamarkaana magaalada Baydhabo ugu qayb gashay dilka waa islamarkaana magaalada Baydhabo ugu qayb gashay soo xulista xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya, kaas oo lagu toogtay degmada Afgooye gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya marar qaar ka dhaca dilalka loo geysto ergada soo dooratay xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyo kan aqalka sare.